Iyadoo maalintii shalay ay dalka dib ugu soo laabteen wafdigii Somaliland doonayay inay uga qayb galaan wadahadaladii Istanbul, kadib markii ay fashilmeen, Somalilandna ay qaadacday shirkaasi maadaama ay Soomaaliya ku soo dartay xubno ka soo jeeda Somaliland oo u shaqo tegay Muqdisho, ayaa shacbiga Somaliland ee ku nool magaalada Hargeysa waxa ay si weyn ay u soo dhoweeyeen qaadacadda wafdiga Somaliland ay ku qaadaceen wadahadalladaasi iyo soo noqoshada Somaliland ku soo noqdeen. Waxaa kaloo dadweynuhu ay si weyn u cambaareeyeen idaacadda BBC da oo baryahan dambe noqotay mid aan dhexdhexaad ahayn, isla markaasina aan si u wada baahin wararka Somaliland iyo kuwa Soomaaliya, iyadoo si weyn ugu xaglisa dhinaca Soomaaliya. Marka horese bal shacbiga Somaliland ku nool magaalada Hargeysa oo ka hadlaya aragtidooda ku wajahan soo laabashada iyo qaadacadda wafdiga Somaliland ee shirka Istanbul, qadar nala eega.
Waxaa la yidhaahdaa Maxamed Maxamuud Ismaaciil. Shirkaa runtii waxaan u arkay shir aan Soomaaliya ayna doonay inuu qabsoomo oo ma garanaysaa shir burburisa. Mowqifka ay Somaliland qaadatay mowqif aad iyo aad aan ugu taageersanahay buu ahaa.
Anigoo Aadan Axmed Aadan Cumar, waxaan halkan ugu mahadnaqayaa guddidii Somaliland matalaysay ee tagtay shirkii Istanbul ee ka soo biyadiiday. Wixii meesha lagu hayay, ciddii loo soo dirayna ahayd ciddii calooshood shaqaystayaaloo marka horeba Somaliland iskaga yaacay. Waxaan laakiin u sheegayaa dowladda Soomaaliya Somaliland inay Somaliland tahay, weligeedna ahaanayso.
Anigoo ah Xildhibaan Axmed Daahir Axmed, kana tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, waxaan cambaaraynaynaa ama waxa aanu aad iyo aad aanu u diidannahay in lanoo soo diro dadkii awal hore ama markii la naleynayo lanoo soo diri jiray ee na basaasi jiray. Marka diyaaraddu na rushaynayso ama dadka marka madaafiicda nalala dhacayo, dadkii ay noo soo diran jireen ee ay naga ugaadhsan jireen, in maantana haddana ay noo soo diraan, taasi waxay iclaaminaysaa dagaal kale iclaaminaysaa. Taasi wadahadal maaha.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xuseen Ibraahim Buuni. Geesiyaashii u qaabilsanaa Somaliland wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, go'aankii raganimada lahaa, geesinimada lahaa, qarannimada lahaa ee ay dowladdu ugu xil saartay inay u matalaan Somaliland wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, aad baan u bogaadinaya, aad baan ugu hambalyanaya, waxaan aaminsanay inay ku saxsan yihiin.
Magacayga walaal waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Maxamed Baalcadde, waxaanan ku magac dheerahay Mujaahid Sallaxan. Shirkaa isaga ah ee Somaliland soo qaadacday waa waxaynu filaynay, waa waxa innagu aynu mar walba wanaagga ka doonaynay. Hase yeeshee waxay noqotay ka horgey, iyaga iska horgey, taasuna socon mayso. Dadka reer Somalilandna way ku qanacsan yihiin goonna isutaaggooda iyo ixtiraafkooda inay helaan.
Anigoo magacaygu yahay Axmed Maxamed Yuusuf, kana soo jeeda gobollada Sool Sanaag. Arrintaas shirka Turkiga ee fikirkoodii ay la tageen saliimka ahaa wufuuddii Somaliland ka socotay ee lagu soo kala kacay, aad baan u soo dhaweyneynaa. Somalilandnimada waa muqadas, gooni istaag waa muqadas, ictiraafkana Ilaahay baan ka sugaynaa.
Waa Cabdimajiid Maxamed Maxamuud Weerax, waxaan ka soo jeedaa gobolka Buuhoodle. Anu waxaan u arkaa wadahadalka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya haddeerna sida kala kaca keenay, waxaynu aragnaa in ay keentay khilaafka Soomaaliya. Somaliland ictiraaf hadeerto Ilaahay unbay ka sugaysaa, way haysataa nabadgelyo iyo horumar iyo waxqabad intaba. Intaana waxaan raajicinaynaa haddii lahaydmo inaan sida u dhaqsaaba inaanu helno. Wasalaamu calaykum.
Waxaa la yidhaha Maxamed Cabdul Cabdulaahi. Waxaan raacsanahay oo aan ogolahay sidaa yeeleen wafdigii u tegay Turkiga ee ka socday Somaliland. Haddaana sidaa yeeli lahayn, madaarka kamana soo qoraneen. Waxaan odhan iskama jooga.
Waxaan taageersanaya shirkii lagu kala kacay, aadna ugu hambalyaynaya. Waxaan u baahanay in cunsuriyada dhacdo, shicibku shicibka cuno oo la kala halo oo dabeedna saa loo kala go'o inta, laakiin hoosta la iskashanayo wax shiroo dhacaya ma jiro.
Waxa weeya mowqafka markaan ka hadlo ay Somaliland ka soo kacday wadahadalladii Soomaaliya, mar walba waxaa habboon in go'aan cad la qaato, go'aankaasi oo sheegaya shacbigaaga wixii uu doonayey ayuu qofku matelayaa. Marka anu waxaan ku taageersanahay shacbigu wixii uu rabay ayuu iyaguna ay qaateen, go'aankaasina waa 100%.
Marka la eego wadahadalladan fashilmay ee ugu dambeeyey, ayaa warbaahinta BBC du waxa ay u ekayd mid dhinac u janjeedha, sida ay shacbiga Somaliland ku nool magaalada Hargeysa aragtidooda ay ku soo bandhigayaan.
Idaacadda BBC da sida foosha xun leh ee dhinac uga raran tahay ee aanay u qaybinaynin wakhtigeedii loogu talagalay in dee barnaamijka lagu sii daayo, sidayna u qaybinaynin ee aanay cadaaladda ugu jirin ee ay dhinaca uga raran tahay Ay Somaliland caburinta iyo cadaadiska ugu hayso ayaanu cambaaraynaynaa.
BBC waa dhan bay ka rarantay, mana dhegaysano. Markaa BBC da ama ha soo noqoto sidii caadiga dhexdhexaadka ku soo noqoto ama saa ku maqnaato.
BBC da waxa aan odhan lahaa amase aan u soo jeedin lahaa inay wararka inta badan sida xaqiiqada ah ay u sheegaan, ay u raacaan, ee aanu warkoodu noqonin mid dhinac ka raran.
Iyadoo BBC du dhinac ka raran tahay, aynan noo ogolayn in laga hadlo, ay daqiiqad kuugu daraan intay kuwa kale ugu daraan.
Idaacadda BBC dana waxaan u sheegaya, dee idaacad waxa ahayd caalami oo international baad ahayd, goortan aad u afduubnaatay meel keliya dee annagu garan mayno. BBC horta baryahanba cidimay dhegaysanayno inay dhinac ka rartay waa loogyahay. Waata maanta gaadhay inay 2 daqiiqadood siiso Somaliland, nusa saacihii kalena ay siiso Soomaaliya. Waxay ahayd un baan ogaanay maanta BBC dii cidda u shaqaynaysay.
BBC du waxay noqotay waxa nin kolba sidii doona laga yeelo.
Waa Axmed Xuseen, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.